Bacda salaam, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay gogoshan ay fidiyeen reer Imaam Cumar, ahal iyo farac ay u fidiyeen beelweynta ay ka dhasheen ee Abgaal Ismaan, waad ku mahadsantihiin sida wanaagga iyo sharafta leh ee aada nooga ajiibteen inaad ka soo qayb gasheen gogoshaan. Warka macaankiisa horaa loo yidhi, iga gadaalna waa la dhihi doonaa insha Allah. Balse waxaa waaye anuu nin aada u yaraan ahay, laakiin waxaa jiri jirtay qaacido la yidhaah: "Low kaana alamru bisinni lakaana fii makaanika man huwa akbaru minka." Nin meel ka talsha ah odayaashu sanadkii mar la kulmi jireen. Halkaas mar ay sanadkii la kulmaan way u warbixi jireen, qaryaday uga warbixi jireen. Maalin maalmaha kamida wiil yaraa raacay, asigoo raba in waxyaabo badan ay qariyaan oo meesha ka sheego. Markaas markii meeshi la tegay, wiilka yaray waa istaagay. Ninka boqoray wuxuu yidhi: "War fadhiiso, dadkan shuyuukhda ah ee ku dhali kara ha hadlaane, kabacdi adiga hadal." Markaasuu ugu jawaabay: "Low kaana alamru bisinni lakaana fii makaanika man huwa akbaru minka." Arrintu hadday dhalin ahaa laheyd oo dhalin laysku ixtiraami lahay, adiga boqoraba meesha ma fadhideen oo dadkaa da-weyn qaryada lagama waayo. Marka waa maadaama nin aada u yar aan ahay, waxaa waaye haddana waa ku mahadsantihiin sida sharafta leh ee halkan nagula soo dhaweeyey. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno Abgaal Ismaan. Waxa uu imaam lahay muddo 9 sannadood ah. 9-kaas sano Abgaal oo imaam lahay, waxaa waaye duurka uu kala galay, waa kala irdhoobay, lamadiis jeclaada isma jecla. Annaga ka reer imaam ahaan waxaan yacni duubkaas ammaanuu nagu yahay, Abgaal Ismaan uu ammaano nugu yahay. Duubka wuxuu ahay Abgaal Ismaan in laysu keeno, wanaagga laga shaqeeyo maahane ma ahayn in lagu kala geeyo, dad lagu dulmiyo, dad loo yacni sidbursi loo sameeyo. Waxaa waaye imaamku, magaca imaam sidiisa tafaa'ulka waxaa la yidhaha aada u wanaagsan yahay. Markii a'imada la yidhaah, waa aragteen afarta imaam magaca imaam bay yihiin. Aayadaha Qur'aanka naftigooda waxaa ku jira: "Wajacalnaahum a'imatan yahduuna biamrina." Aayad kalena waxay leedahay: "Wajacalnaahum a'imatan yadcuuna ila annaari." Marka qof walba ee mas-uul ah waxaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu iska xil saaro, dadka uu mas-uulka u yahayne ou raaciya, yani raacyadiisa uu mas-uuliyad qaado. Hadday isdagaalaan oo heshiisiiyo, hadday Ilaahay kuma daraado cid yani amba gaajo amba abaaro ka dhacda ay u duceeyaan. Reer imaam saasay lahaa jireen. Maanta waxaan maraynaa in albaabadii dadka qaar laga xirto, dadka qaar magaca reer imaam lagu waxgaarsiiyo. Waxaan rabnaa, hadda ka hora waxaa la yidhi nima iyo masaajid ka istaaga oo wuxuu yidhi, la yidhi: "Ilaahow roob nasii." Masaajidka inta ku jirata waxay tiri: "Aamiin." Igaaraa soo istaaga, baakoorow qabsada, baakoorow la kora. Waxaa la yidhi: "Ninkan roob ou tuugay kuma dulmin, maxaad u garaace? Waa ka qaldantaha." Wuxuu yidhi: "Hallay dhegaysta, kama qaldaniy." Wuxuu rabaa, huu yidhi, ninkan roobka tuugaaya in barwaaqo la hela kama ahane, erigaygi shala dhuma raadkiisa inuu aasow rabaa, huu roob maahana. Wuxuu yidhi: "Kana yeeli maayo aniga." Marka boqortooyada walaalkay Imaam Maxamuud wuxuu ahaa imaamkii 15aad. Maanta uma sii dul qaadahayno 9 sano wax ka badan in dadka lagu waxyeeleeyo. Magacu waa ammaano noola dhiibay. Abgaal waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan magaci kor u sidno oon Abgaal saas aan uga hayno. Maanta wixii ka dambeeyana uusan meel jirin. Waxaa intaasii dheer, maanta waan isor fadhinaa. Waxaa la yidhaha dadku yacni gumugeedkuma soo aruurto. Sideedana reer imaam dadku waa u siman yihiin. Waxaan la wada soconnaa in Abgaal dhexdiisa wax yacni isjeclaasho ama gurubaysi ay ka jiraan. Waxaas annaga waa ka sarraynaa. Dadku waa farya farantii uu noo yahay, na isugu kay midow yahay. Waxaa waaye hadda ka hor Imaam Maxamuud wuxuu gogol u dhigay Mudulood, yacni waxuu u dhigay hiraab u dhigay. Markaasaa gogoshii waxaa ka soo qayb galay Muduloodaa ka soo qayb galay, asna hiraab oo dhan wuu filahayey. Wuxuu yidhi: lama dhaliyo mid soo dhoweyn, midna dhaqaaji way dhibahow. Kadara wuxuu yidhi: dhalya lagu dhaqaaji maa dhaydaysa liinku dhiijiya. Annaga dadku seemow noo yahay, isugu midow yahay. Waxa waaye magacayna sharafow leeyahay, karaamaa loo hayaa. Maxaa yeele maanta qofkii ina imaam aragta waxaa waaye fadhigay ka kacay. Waxaan rabnaa magacii sharaftiisii inaan soo celinno haddii Alle idankiisa leeyahay. Ma rabna in dadka lagu sumeeyo, ma rabna magacii. Nima waxaa la yidhi, waxau arkaa la yidhi xadiidka nabiga, xabatu sawdaa dawaaun min kulli daa'in ou arkay. Markaasuu yidhi: nabe meeshaa nacfiga ku jira. Wuxuu yidhi: hadday xabad sawda daaweyso wax walba, waxaa waaye uu yidhi beriga Ilaaha tawfiiqda ku waafajiye, bal meel u furee dadkii, bal uu kaalmay. Ninkii waa ilduufiye. Hadduu ilduufiye, xabatu sawdaa waxay la dhaqantay xayatu sawdaa, abeesadii madoobeeday la dhaqantay. Markaasuu abeesa iyo soo gurbiyey, xayatu sawdaa dawaaun min kulli daa'in, abeesadii madoobeed wax walbay daawo u tahay oo u qaato. Markaasuu abeese iyo soo gurbiye o soo shiido dadkii ku laayay. Waxaan idinka rabnaa magaceenu sharafow leeyahay. Sideeda waxaa la yidhi dadku waa saddex qaybood. Waa Ilaahay kuma daraadee nin Alla kugu diray iyo nimaad adigu isku dirtay iyo nin shaydaan kugu diray. Waxaan uga dan leeyahay nimaad adigu isku dirtay. Annagu duuba beel ismaanaan nahay, owlaadi reer imaamaan nahay. Waxaa waaye waxaa noola duubta wax kale ma reer imaam ducadooda iyo habaarkooda in Ilaahay aqbalo aa noola duubta annaga. Inaan ugu duceyno ducada habaarka naftigiisa laguma degdego, laakiin iyada naftigeedaa noola duubta oo maxaa yeele waxaa waaye waa wax badan yani ku duugan. Marka waxaan idinka rabnaa reer imaam haddii la arko waxaa la arki jiray in Ilaahay kuma daraadee lagana hiibeysto si fiican ee qadarinana loo soo dhaweey. Laakiin magacayna waa yihii dambo 9kii sano oo ugu dambaysay waxaa waaye lama meel isku sheegta ma jiro. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inaan idiin sheegno annaga waxaan nahay waa sidii adeer Cali idiin sheegay, reer Imaam Cumar iyo reer Imaam Maxamuud iyo reer Hilowle Imaam iyo reer Yuusuf Imaam iyo inta ceel cadala jirto, annagu fariya faraantiaan. Maanta wixii ka dambeeya lama dhihi karo dadka qaarkiis waxaa laga geda reer imaam iyagaas heesta iyagaan waxba isu ogolayn. Reer imaam waxaa waaye meeshaas ma gaarsiisaan. Haddaad gogol u dhigi laheedeen na waraysa laheedeen, waxaa waaye wax badanaad ogaa laheedeen. Laakiin gogashaan annagu yani gogashaan waxay soo dedejisay inaan xaqiiqada iyo xaqa aan ka hadalno. Waxaan idinka rabnaa oo aan maanta rabnaa inaan halkan ku gunudno oo idinkana aada nala qaadatiin, Abgaal Ismaan duub gooni ah oo duubta ma jiro. Shalay waxaa waaye waxaan meesha geynay nin reer imaam iyo Ilaahay kuumada raadee iyo Abgaal xiriiriyo u naqda. Waxaa waaye xaaladaa lagu jiray, zaminku zamin uu ahay. Ilaahay kuumada raadee waxaan rabnay duubkii in yani jaranjaradiisii oo naqdo, laakiin jaranjaradii haddii la ootay Abgaalna waa ka warqabnaaye meel uu ka gale uu waayo. Waxaa waaye bal reer imaan waqtiga soo kacaan aan aragna waxaan ahayn maya. Waxaan rabnaa maanta wixii ka dambeeya wax Ilaahay kuuma daraada duub la duubay oon meel ku ognahay amba reer imaam laga dhex duubay ma maqal mana arag annaga. Haddaa idinka ogtiin waa noo sheegi kartiin. Waxaan idinka rabnaa wax ku hadli kara magaca isheeg imaamaan ah, wax ku hadli kara maanta wixii ka dambeeya kuma kala raaracno. Waxaan nahay dadkii berri laga xuli lahaay duubka, dadkii duubka laga xuli lahaayaan. Waxaan guud ahaan duubabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu baaqaynaa Abgaal Ismaan inuu ka imaan doono, yacni duubkii guud, magacii guud oo ka dhexeeya ee imaamka goordhow iyagaa laga rabaa inay ka yimaadeen, ay la yimaadaan amba ay naga soo doontaan. Abgaalaa laga rabaa, Ilaahay kuma daraado in Yacni magac imaam qof sheegahaya maanta wixii ka dambeeya la soo dhoweeye waana la dulmiye. Abgaal hadduu soo dhoweeyo, Abgaal hadduu soo dhoweeyo, ninkii soo dhoweeyo asaana dulmiye, asaa cidda isku dira. Waxaa waaye boqortooyadan waxaa waaye lafa dambay shinsehe 600 oo qofoodaa qabri ugu jirta iidoo fallaariyo midi la wata. Maanta inta ka badan la wata waxaa laga yaabaa in wax badan ay ka dhacaan. Ma rabna inaan naqano biyo hortooda calow yihiin gadaashoodaa ka daba. Waa wanaagsannahay, dad waxaa nahay yacni shinsi dambe shinsahaya, dad waxaa nahay yani dadka mustaqbalka ah. Waxaan idinka rabnaa, waxaa la dhihi jiray dadku waa afar. Waxaa la yidhaha nin waa lagoodi labaadaa la yidhaha, ninna kamaliita la qaataa la yidhaha, nin waa la daba dhabjiyo, ninna waa moogaala. Lagoodi labaada waxaa la yidhaha ninka tolkiisa u keena masiirka iyaga anfacaaya, deegaanka iyo dadkaba anfacaya u keenaa la yidhaha lagoodi labaad. Kamaliita la qaatana ninka ku taageeraa la yidhaha. Halka saddexaad la daba dhabjiyaa la yidhaha. Wanaagga laga hadlaayo uma muuqdo. Wuxuu leeyahay beriga kuwa hadlaayo waxay ku hadleen carruurta kuma hadasho. Waa la daba dhabjiye in arrinta hore u socota ma rabi. Moogaalene waa loo tali karaa. Intuu fadhiyaa qof shirka ka maqan hadday tiraa maanta shirka xaa ka soo baxay, waa la shulluqlahayo leeyahay, waa layska daba shulluqoomaayo, wax ka soo baxa male. Halkaas moogaalaa leeyahay. Waxaan rabnaa Abgaalow inaan naqano lagoodi labaada iyo kamaliita la qaata inaan naqano, inaan la daba dhabjiyo iska qabanno, inaan la daba dhabjiyo iska qabanno. Reer imaamna mar macaantooda intay fadhiyaan ninka ugu curadsanayna yani waaba halmaamay. Wuxuu yidhi Abgaal ismansalaam iga gaarsii Axmed Imaam Cumare la yidhaah inuu gobasha yimaado waa jeclaay, waxoogaa yara waa xanuunsan yahay zaminkan dambe ilaa dhowr bilood iska xanuunsana. Wuxuu yidhi iga gaarsii salaan. Salaantaasna waxaan rajaynaa inaad iga guddoomi doontiin insha Allah. Waxaa intaasi dheer, ma rabno, ma rabo yani inaan ku dheeraado, waa khayrulkalaami maa qalla wadalla, laakiin warka nuxurkiisa gogasha aan isugu nimid waxaa waaye inuu intaas noqdo. Waxaan kaloon rabaa, waxaa jiri jiray nin munaafaq ah ayaa jiri jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimaad, waxau dhihi jiray yaa rasuulallaahi aad baan kuu jecla. Nabiga waa soo dhaweysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Akhnas ibnu Shureyq. Markuu nebiga ka tagane dadkou beeraha ka gubaa, Ilaahay kuuma daraadee xoolahow ka beegooyahaa, adiga waxa u dhaafaya male. Waxaa ku soo degtay wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunyaa wayushhidu llaha calaa maa fii qalbihi wahuwa aladulkhisaam. Ilaa yacni dadka waxaa ka mid a ruux ku cajabgeliya hadalkiisa oo haddana Ilaahay ku markhaati qabsahaayo, asagoo yacni qalbigiisa Ilaahay ugu markhaati qabsahayo, u dhaarahayo, wallaahi rasuulka Ilaahay waa ku jeclaha dhahayo. Aladulkhisaam haddana ah, doodayga dadka dooda kan ugu daran haddana ah. Wa idaa tawallaa, markuu rasuulka ka tago uu ka jeestana, sacaa fi lardi, waxau ardada ku socdaa liyufsida fiiha wayuhlika alxarta wanasl, inuu ardada fasahaadiyo oo nasliga fasahaadiyo. Ilaahayna fasahaadka ma jecla. Waxaa intaas kuu dheer haddaa tiraa warniyahu Ilaahay ka baq, wa idaa qiila lahu ittaqi llaha haddaa tiraana akhadat alcizatu bilithm, isla weyninaa gelaysa. Aayaddaas waxaa waaye kuma koobna ninkay ku soo degtay, calaamadahaas qofkii laga hela waa ku sifoobaa. Waxaan idinka rabnaa silatu raxim meel weynay naga taagan tahay, silatu raxim meel weynay naga taagan tahay. Xadiisulqudsiga waxau ahay shaqaqtu isman min ismi, yacni kelimada raximka la yidhaha shaqaqtu isman min ismi wa hiya raxim, faman wasalahaa wasaltuhu waman qadacahaa qadactuhu. Ruuxii xariiriyana waan xariirinaa, ruuxii gooyana waa goyha. Waxaan idinka rabnaa, waa soo gaabinaa annaga warkayna nuxurkiisa macaantiisu waa intaas. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagga qadarinta leh oo aad nooga aqbasheen. Ilaahay hadduu insha Allah waxay idinkaga furan aadna ka dhihi doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.